Arkaysa Southern Media Corporation qaraxa in lagu hoobtay ayuu sirdoonka caddaynayaa. Madaxtooyada Soomaaliya kala carar baa hadda ka jira now, kala carar derbiyada madaxtooyada. Macnihii waxaa hadda soo fuulay ciidamo aad u xoog badan, waxaana ka jira agagaarka madaxtooyada in lagu kala cararayo. Qaraxana waxaa weeye Daljirka Dahsoon inuu soo gaaray ayay caddaynayaan, laakiin ma faahfaahin karaan ilaa hadda sababtay tahay. Kala carar baana jira, teleefanadana waxaa weeye cidda wax tabinaysaa in la dilo ayay u badan tahay. Meesha aan ka hadlaynaa waa Villa Soomaaliya, ma ahan ma arkayse macnihii bannaanada. Marka sidaas awgeed qaraxa xaaladiisu waa hadhahadha. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka SMC ayse soo taraya qaraxaasi halka loo yaqaano Top Cafe, halka loo yaqaano Top Cafe meel la yidhaha hadday jirto oo ku taalla Boondheere ayaa qaraxa uu ka dhacay. Qaraxana waxaa la tilmaamayaa inuu yahay qof ismiidaamiyey. Qofkan ismiidaamiyey ma qudhiisoo jaakadu isku soo xiraybaa mise baabuur ayuu isticmaalay? Iyadana ma arkaysa waa waxaan rabno inaan hadda baarno. Wararku way soo tarayaan. Sirdoonkii hadda aan la hadlaynay sida runta ah wuxuu awoodi kari waayey inuu war toos uu u tabiyo. Wuxuu yidhi ma arkayse ma hadli karuu yidhi, because of kala cararka iyo jawiga madaxtooyada oo hadda qasmantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxyaabahan kale oo dhacaan waxaa lagu yaqaanaa in ma arkayse shubka madaxtooyada dabaqa hoos uu galo ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kalena ciidamada heegan badan la geliyo, taleefanada iyo dhaqdhaqaaqana aad baa loo ilaaliyaa. Annagu marka xasharaadkeenna nafsadeenna marka lasoo akhrinaayo, dadka soo akhrinayaa waxaa weeye khatar bay ku sugnaadaan inta badan. Ma arkayse waxaan eegi doonnaa haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo goobta qarax uu ka dhacay. Dabcan sida ay tahay waa kan.
Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soo ma jeed? Marka qaraxan ma yara, soo ma jeedaan? I think it's not easy. Waxaan u malaynaa mar kale
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
qaraxa ma yara, qaraxan ma yara.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waay walaalayaal, waad u jeedaan qaraxan ma yar yahay mise ma yara? Qaraxa aad u weyn yahay. Mar kale aan kugu celin doonaa, waa miisaami doontaa qaraxaya insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waay qaraxaasi ma arkayse macnihii deg dega wixii ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation si toosa idinku soo tabin doontaa. Xaaladdu waa hadhaadha, laakiin xisaabta ku dar, mar kale aan ku soo celin doonaa. Dhadhaannimaba hayga ahaato iyo faan. Maanta waxaan idiin sheegay haddii baarlamaanka Soomaaliyeed qarax la dhex dhigo, ma arkayse macallinka lugeeya ma sheegin, ma dhihi doontaan. Sidaasaan idinla wadaagay. Marka Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasaad ka aragtaan hadda. Korneylka ayaan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isagana weerarka iyo xabsiga iyo weliba ma arkayse macnihii Donald Trump weerarka lagu qaaday ayaan ma arkayse macnihii ka waraysan doonaa. Korneylka mar buu nala joogay, laakiin war deg dega ayaa yimaaday, sidaasaan u fasaxnay biidni Illaahi baari. Walaalayaal, aad baan diiradda u saari doonaa weerarkan. Korneyle, soo dhowow. Ma arkayse hadda weerar baa ka dhacay halka loo yaqaano Boondheere, Daljirka Dahsoon waa lagu hoobtay sida warka uu tilmaamayo. Qaraxa wuu xoogan yahay. Ma arkayse shalay toolana xarunta xabsiga waa la weeraray. Wixii dhacay ma arkayse kolley waad la socotay. Donald Trump waa la weeraray, dhegta ayaa xabad loo geliyey. Horta weerarkan maxaa ka dhigi lahayd kan hadda dhacay oo weli faahfaahintiisa dhabta aan la helin? Weerarkan ismidaaminta ah ee hadda macnihii holcaysa Muqdisho oo madaxtooyadana lagu kala cararay iyo weerarkii shalay fashilmay ee xabsiga dhexe, maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Waxa waaye, waxaa jira horta wax la yidhaah hadduu Ilaahay ku ogon yahay. Asalaamu calaykum wacalaykum. Horta ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, waa idin salaamaya adiga iyo dadka kula joogaba. Horta waxaa jirta erey ou yiri nin waqtiyadii hore Churchill inuu ahaa umalaynaa. Waxaa leedahay marka hore jahwareeri, kadibna qanci. Jahwareeri macnaheeda waxay tahay mar walba kees abuur, keeskaa markuu abuurmo shacabkaa ku jahwareeraan, marka ha ku qancaan waxaa samaynaysa oo dhan inay sax yihiin. Marka weerarada dhacaya hadda, ama kan xabsiga ha noqdo ama kan hadda Daljirka taasoo agtiis ka dhacay ee u dhow madaxtooyada, waxaayoo dhan waa wax ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya una ka dambeeyo odaygan ee Jabuuti fadhiya ee hadda warbaahinta Soomaaliya o dhan la wareegay, in ummadda Soomaaliyeed marba dhinac loo tuuro, dhinac loo jahwareeriyo, si ay ugu qancaan inay dowlad fiican jirto, wax ka celinayso oo dagaal iyo balaayo ay ku jirto. Canshuuraa la keenay aan macan lahayn. Muxuu ahaa, waxaa la galay xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe adduunka meel laga gala ma laha. Xabsiga dhexe markii la galaayo waa ina horta qofkii galaayo waa in la baaraa dharka oo wato, saacad ma wata, warqadda xataa oo wato waxa ku qoran waa la akrin jiray, warqadda oo soo qorayna waxa ku qoran waa la akrin jiray. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa ninkii u horreeyey ee xabsi ciidamada asluubka Soomaaliya qabsada ama soo aasaasayba waqtigii Ingiriiska xataa ee Somaliland joogta laga soo aasaasay. Waxaan ogaan jirnay xabsiga haddii xataa reerkaa warqad u qoraysid, waxa waaye warqadda waa la akrinaya, kadib loo dhiibaya qofkaa u qoraysid. Marka hubaa lala galay oo hubaa laysku qarxiyey, waa laisdilay, dadaa ku dhintay, dhowr iyo 20 qof baa ku dhimatay. Waxaasoo dhan waa fashil dhexyaala dowladdeena. Dowladda ma dhihi karna xukuumaddan xun, waayo dowladda waa shacab, xukuumad inaan dhahno waayo. Marka waxaa hadda dhacayana waa gogol xaar in Shabaab dadka laga dhadhiciyo in loo baahan yahay in lala fadhiisto, si Xasan uu eradii uu hore u dhihi jiray, Shabaab ninka islaama hala toogto, hala dilo, lacagtooda waa haynaa. Marka waa in dadka lagu qanciyaa si kastoy tahayba in dadkan in lala fadhiisto u baahan tahay, haddii kale ay Talibaan oo kale waddanka saas u qabsanayaan ayagoo og inay Al-Shabaab yihiin.
Waay Cornele, ma arkayse waxaad ka hadli rabtaa, ma arkayse, qodobo kale, weerarkii xabsiga ka dhacay kanaa ka lamaaniyey, ma arkayse Donald Trump aad rabtay inaad ka hadashid. Haddii aad soo koobtid muddo 7 daqiiqo ah, ku soco.
Horta ninka la yidhaaha Donald Trump waxa ka dhacay markii u horreysay oo markii labaad 2017-diina maraasaan loo dili lahay. Waxaa ka horreeyey George Bush 2005-tii oo bomba lagu dhufan lahay. Waxaa ka horreeyey Ronald Reagan oo xabad garabka laga geliyey, wadnaha kaga leed. Marka dilka madaxda Maraykanka waa tii Kennedy xataa 68-tii asoo jidka maraaya lagu toogtay oo madaxa laaga dhuftay oo meesha ku dhintay. Marka horta Donald Trump waxaa laga yaabaa asa naftiisa inuu qayb ka yahay weerarkan. Kow dheh, waxaa ka qayb ahaa dowladaha Yurub oo ka cabsanaya soo noqoshadiisa. Dowladaha Yurub Donald Trump uma jaxanjaxayo, waa tuu yidhi NATO waa ka baxaynaa haddii dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixinin arrinta NATO. Marka xaaray ku wada fadhiyaan Yurub, soo noqoshada Trump waxay u tahay dhibaato xoog leh. Waxaa imaanaysa inuu dagaalkan Ukraine, waa tuu yidhi Donald Trump 24 saac gudahooda waa joojinaa dagaalkan oo Ukraine. Marka waxbaa isu tagay, asoo sumcadiisa joogtay 43 iyo hal mar wuxuu gaaray 71. Wuxuu helay tacaatuf caqligaada diidaa 71% min 43 ilaa 71 oo gaaray geedkaas keliya. Waxaa laga sameeyey soo dhahay "We fight, fight", gacanta kor u taagayo. Isla markii waxaa laga sameeyey funaanooyin intaasoo milyan oo dollara lagu gatay maanta Maraykanka. Marka weerarkan ee dilka Donald Trump hadda xabadan loo gamay, waxaa isku haystaba CIA da iyo FBI da. Marka dadkii waxaan rabaa inaan sheego CIA maxay tahay, FBI na maxay tahay. CIA shaqadeeda waa shaqo sirdoon dibadda eh, national security-gay ku shaqa leedahay. FBI na waa sida booliiska gudaha ee ka shaqeeya waxyaalaha la yidhaaha amniga daakhiliga. Marka labadaas ma heshiiyaan. Marka meesha waxaa isugu yimid dano iska isdabayaacay oo ka hadlayay Donald Trump naftiisa. Heer waxaa la gaaray hadda in la yidhaaho oo uu Maxkamadda ama ninka baarlamaanka haysto Chris Murphy oo yidhaaho ayda inaad joojisaan waa hadallada isdhaafisaysa oo fasha xun Biden iyo Trumpba. Waayo arrinkan waxaa keenay waxa waaye hadallada ad adag ee isku tuurtuuraysiin waa in la joojiyaa. Marka xoogga waxaan saaraynaa arrinkaa inay ka dambeeyaan dowladaha Yurub. Sababtan waa kuu sheegaa. Ninka la yidhaaho muxuu ahay madaxweynaha Hungaria waatuu Ruushka la fadhiistay ee Yurub dhan ka xanaaqday, asagoo ah madaxweynaha Yurub ee sanadkan. 6 bil kastoo Yurub waxay doortaan nin oo madaxweyne ka ah isaga EU-da. Isla markii oo Putin ka dhoofay, Trump buu qaabilay. Isla markii Maraykanka oo tagay, Trump bay wada fadhiisteen. Waatuu Putin leeyahay anigu adeeg uma dirsanin. Waana tii ogeyd doorashadii hore oo Trump soo baxayay, Hillary Clinton inay Ruushka baabi'iyeen oo Trump ayaga soo saarteen. Marka isla markiina wuxuu sameeyey inuu Yurub yidhi